Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa beeniyey in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Waxaanu xusay inaanay jirin khilaaf shakhsi ah oo u dhexeeya labadooda, balse ay shaqadii wasaaraddu u curyaantay sababo la xidhiidha khilaaf shaqo, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka waxbarashadu waxa uu tilmaamay in shaqada wasaaraddu uu maamulo wasiirku, balse wasiir ku-xigeenku keliya uu qabto shaqadu wasiirku u dirto, taas beddelkeeduna ay tahay howl isaga u taala haddii uu wasiir ku-xigeenku ka gaabsado shaqada loo igmaday, balse aanu wakhtigan jirin khilaaf shakhsi ah oo labadooda u dhexeeya. Wasiirka oo xadda 28-ka Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena iska fogeeyey eedeymo uga yimid agaasimo waaxidyo dhowaan uu xilka ka qaaday, kuwaasoo ku eedeeyey in wasiirku doorkiisii shaqada aanu wasaaradda ku lahayn, islamarkaana shaqadii wasaaradduba ay ku soo ururtay agaasimaha guud. Waxaanu wasiir Cismaan Jaamac tilmaamay in mas-uuliyiintaasi uu xilalka ka qaaday ay noqdeen kuwo isa siiyey boosaskii oo ay muddo dheer joogeen, taas beddelkeedana maruu damco inuu shaqada ka bedelo ay bilaabaan aflagaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda, oo uu xusay inaan mar dambe u dulqaadan doonin. Wasiirku waxa uu meesha ka saaray in shaqada wasaaraddu ay u gacan gashay agaasimaha guud, isagoona intaasi ku daray in shaqada iyo agaasimo waaxidyaduba khilaaf kasta oo dhexdooda yimaada ay ula yimaadeen wasiirka, sidaasi darteedna uu wareejiyey xaalkeeda agaasimaha iyo cid kasta oo ku shaqo leh.
Dacaayadda rakhiiska ah ee la socota ee nin waliba uu wuxuu doono iskaga hadlay waxay ka soo jeedaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxaan ay sheegayaan oo idili waa catow iyo oohin ay ku ooyayaan meelahaasi annagaa lahayne maxaa nalooga qaaday. Annagu sidii ugu habboonayd ee siyaasadda dowladdu ay ahayd waxbarashada aanu ku wadi karaynay iyay nimankaasi kasoo bixi kari waayeen ama dhaliila ay u leeyihiin. Shaqo lagama eryin, meeshii unbaa laga riixay, dad kale oo laleeyahay way ku habboon yihiinna waa la keenay. Caade may ahaan jirin berigii hore in qof shaqo laga yaro riixay uu waxaas oo catow ah iyo waxaasoo dacaayada uu la yimaado.
Dhinaca kalena, wasiirka waxbarashadu waxa uu dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland uga digay inay furaan dugsiyada wakhtiyada ka horeeya ka ay wasaaraddu u cayintay in dib waxbarashada dugsiyada loo bilaabo ah 10-ka Ogost. Waxaanu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono dugsiyada sameeya amar diido dowladeed, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan maqlayaa in iskuullada qaarkood ay leeyihiin bisha saddexdeedaanu furaynaa. Ma dhici karto. Iskuulkii bisha wakhtigaa loogu talagalay ee dowladdu ay goysay, wasaaraddu ay goysay diida, waxaa loo qaadanayaa qof aan ogolayn sharciga dowladda, tallaabaana laga qaadaya. Waxaan u digayaa iskuullada privateka ah, ama magaalada Hargeysa ha ahaadaan ama waddanka intiisa kaleba ha ahaadaane, in aanay ka horeynin hal maalin, inaanay ka horeynin wakhtigaa la qabtay ee ah bisha 10-keeda.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.